Hay-adda Camuud Foundation ayaa qabatay kulan weyn oo ujeedadiisu ahayd sida aqoon-yahanka iyo bulshadaba ugu wacyigelin lahaayeen horumarka iyo waxqabadka hay-adda Camuud Foundation ay wado. Kulankaasi oo ka qabsamay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada bulshada, jaamacadaha, macaadiida iyo sidoo kale aqoon-yahan kala duwan. Wix lagu garfeeyey kulankaasi ee kasoo baxay ayaa hay-adda Camuud Foundation ku darsan doonta aragtideeda fog ee sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa muddadii ay jirtay ayaa ahayd mid waxqabad ballaadhan oo la mahadiye ku tallaabsatay. Kulankaasi ay habeenkii xalay qabatay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa daba socda sidii bulshada iyo aqoon-yahanka ay gacan weyn ay uga geysan lahaayeen sidii bulshada danyarta ah loo caawin lahaa.
Iyagu soo baxa oo waxa mashruuca ugu ballaaran oo waxa weeyaan raashin qaybin ee kaasna ku jiray. Wax kale ku jiray inay caafimaad bixiso oo Xayaat dhismihiisii iyo intaasoo kale goobada caafimaad laga bixiyeen inay ku jirtay. Sidoo kalena waxa weeyaan dhakhaatiirta qayb ka midan iskooshabe ay ka bixiso si markaa caafimaadka kor ay ugu qaadaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa message uu soo gudbiyey videogaasi, waxa weeye qaybta waxbarashada oo runtii ay qayb ka qabato in iskuullada ay dhisto. Sidoo kalena waxa weeyaan iskuullada gaarka ah ee yatiimka dhoolaha oo kale ee gebiyey ku gebiyey magaranaysaa dhibaatada haysatay iyo si isku bedelay oo ku noolaa Lower Shabelle, Shabeellaha Hoose, oo Afgiriiska isagu hadda isagoo Soomaaliya. Wuxuu markaa ka mid ah iskuullada markaa Camuud Foundation ay gacanta ku hayso. Barnaamijyada kale markaa Camuud Foundation ay fuliso waxa weeyaan waxaa isagoo ka mid ah qurbaaniga waxa la yidhahdo ah adxiyada oo dadkan dee magaalada muslimiinta Maraykanku ay kusoo sadaqaystaan, walaalo markaa loo qalo, dabeetna masaakiinta la siiyo. Waxaa kaloo qayb ka mid ahaa orphanska ama agoomaha oo isla mashruucaasi qayb ka mid ah. Marka waan aad baan soo qoray, runtii waa daawateen, aadna waad fahanteen. Waxaan hadda ku wareejin doonaa waxa weeye mikrofoonka Maxamed Faarax Cigaal oo ah waxa weeyaan guddoomiyaha u sareeya hay'adda Camuud Foundation oo runtii safar isaguna bilaa halkan ku joogay, howlo badan ku qabanayay. Markaa message markaa wada isaga ayaan insha Allah taala.
Midna uu sheegay, videogana uu sheegay, 20 sannadood ayaan ku jirnay hawshan aan wadno. Waxaan nagu bilaabnay waxay dee marka ugu horeysa nagu bilaabay markii ay ka timiday qayladhaan in dadkii aan ka nimidnay waddankan deganaa markii burburkii Soomaaliya jaamacad baan dhisanayna ay yidhaahdeen, qayladhaan ka timiday in la caawiyo. Taasaa annaka nagu kaliftay inaan organizationkan sameyno. Organizationkina alxamdulilah maanta wuxuu noqday dee organizationka 20-ka sannadood jirsaday ee ka jawaabay dee wixii at least baahada ma wada gaari karno, laakiinse ka ajiibay at least wixii aan gaari karin, midqaala daratan ahaata. Waxa aan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo aan nidhi masalan waanan ka hadalnay, waana sameynay, strategic planning baan sameynay, laakiinse aynan ninkan ay nagu soo noqono oo dee dadka aan wax u qabananaa meel kastoon gaarna. Haddana waxaa had iyo goor dee niyadda ku haynahay hadday dhibaata ka dhacday wax walba ka dhacaan waxa weeye waa dhulkeeni, waa waddankii Awdal. Marka maxaa inoo dana, maxaa inoo habboon, maxaase la rabaa? Waxyaalo badan baan iyaan soo qabsanay oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Camuud, alxamdulilah. Waxaan qabsanoo kale Jaamacadda Eelo iyo Horn of Africa iyo Adal oo ugu dambeysay. Cusbitaallo badan iyo intellectuals badan baa soo baxay. Professorku had iyo goor wuxuu, Professor Saleymaan had iyo goor ka quote garana waxa weeye, wuxuu yidhi maanta markii jaamacadda la biray 20-ka sannadood soo socda inta Soomaali isku mashquulsan tahay, waxaan rabnaa inaan abuurno, beerno dad jiil cusub oo lasoo saaro. Markaa dadkii jiilkii waa ninka maanta. Marka maxaa challenge cusubna wuu soo baxay, challenge cusubna way soo baxeen oo ininku aad og tihiin. Marka halkee baan u soconnaa? Haddii reer guuraa layahoo la guurayo, weli Soomaali may degin. Marka haddaan reerkii nahay reer Awdal, waxyaalaha aan u sameynay ama jaamacadda loo sameeyey ama Camuud Foundation loo sameeyeyna laba waxbaa sal u ahaa. Ta personalka maanta as a ummad ahaan laba waxbaa sal u ahaa. Number one, haddaan reer Awdal nahay, siyaasadda waan ka hadnay, waan ka dabaynaa. Ta labaadna waxay ahayd dhaqaalana ma hayso. Marka maxaa inoo dana inaan ka duubnaa baa? Marka waxaa la waxbarashadii tii laynagu tuumeeyey aan ku dadaalno. Markaasa sidaa Camuud Foundation loo sameeyey, Camuud University loo sameeyey. Alxamdulilah, maantana waxaad ogtihiin inay waxbarashadii.
Iyo cilmigii lagu gaari karo labadaba, siyaasad iyo dhaqaale bay lagu gaari karo. Marka intii dadaalaysa way dadaashay. Jiilkiinan cusub ee loo soo sacrificeka loo soo sameeyey, halkee baan u soconaa? Wey challenge wuu isbedelay, kii shalay jiray maanta ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan idin dhegaysano oon eegno, aan feedback inaga helno meesha aan rabno inaan u guurno. Roobka winooda, alxamdulilah, maanta halkee loo guurayaa? Wey maxaase inaga challengeka inaga hor imanaya? Sidee baa loo address karaya? Marka taasi waa taa, waana waxa weeye waa external. Internal, annagu as a individual, as a Cigaal oo kale, laba wax buu core value ahaa, laba wax buu ahaa. Number one wuxuu ahaa waxaan qabanayno waxay doontaa ahatay inay Ilaahay u dhowaan. Haddaan ikhlaas ku jirina, duuna ikhlaas ku jirina ma soconayo. Ta labaad waxa weeye, waxay doontaba ahaatee, inaan dhulkaan ka nimidnay wax ku tuurno. And I think ta hore bay maalinta aan Ilaahay la kulanno unbaa laga jawaabay. Laakiinse tan kale ee labaad waxaan u malaynayaa iniguna inaad markaad ka tihin waxaan qaban karana inaan qabanay. Marka anigoo hadalka kusii dheeraanaynin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha ka soo qayb galay, ururada dhalinyarada, culimaadiinka, dhakhtarada, intellectualska. Waxaan also soo dhaweynayaa also Cabdiqaadir Cabdillaahi oo isna Camuud Foundation Ethiopia since 2014 Ethiopia waan galnay, alxamdulilah. Laba iskuul baan maanta soo furnay bishani, insha Allah. Project kalena waan ka wadnaa, insha Allah, alxamdulilah. Cabdiqaadir, soo dhawow. Injineerna soo dhawow, insha Allah. Isaguna Ethiopia ninka wax naga qabto dhismaha Ethiopia. Marka aad
Ugu dhawaa lafta ku jirta kala baxee abaartii may duufaankii ugu dhawaa maanta ugu dhawaa dhibtii dhacday. Dee Soomaalida ragba waa ragga bay tiraa soma ciddii aad waa loo gurmaday gudaha iyo dibadba kaalintii ku lahaayeen haddaan idiin sheegi maayo. Haddaanay hay-adda ama jiritaanka ama soo jireenkaas haddaanay jirinna, dee iyagu yani intaas deg dega ah waxay ka geystaan ma aysan jirteen. Waxaan odhan lahaa waxyaabaa la taaban kare gobolka ay ka qabatay Camuud waxaa aad u muuqda, wax badan weeye, laakiin dhakhtarkaas Alxayaat iyo aad iyo aad u muuqda. Mar aad baad ugu farxaysaayo mashruuc intaa leeg inay gobolka ka hirgeliso waad ku farxaysaa. Marna runtaa fiicane aad baad uga naxaysaayo resourceka ama qalabka ama dhismaha intaa leeg meesha yaal oo sidii la rabay aanan uga faa'iidaysanay. Markaad aragtana aad iyo aad baad uga naxaysaa. Caafimaad baa ugu muhiimsan. Waxaan idhi war meesha xataa jinna hadduu rabo ha maamulo, ha wado, ha ka shaqeeyo, haddii ay shaqaynayso cidda ugu dhow ee anfacaysaa Cigaal ma aha. Cigaal Daalas buu joogaa inta ugu badan oo noloshiisa haw hadda ku baahan, laakiin waa inteennan magaalada joogta. Marka si aa u shaqeeyaba in laga shaqaysiiyaa horta oo shaqadaa maanta haya in ka badan buu qaban karaa oo ka sii fog buu qaban karaa oo qalab qeyro caadi aad iyo aad u sarreeya ayaa yaala oo dhammaantiin aad in badan oo ka mid idinka midi aad la socotaan. Bal sidii looga shaqaysiin lahaa in talooyinka lagu daro aad baan horta aan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, walaalayaal, in aynu dhisno meel ama platform ama gole taliya tusaale isku wadaagsan karo, ama ha noqoto keliya wixii Camuudi Foundation iyo mashruuceegaa la xiriira mashaariicda fulinayso, ama haba noqoto wixii kale dadka iyo gobolka iyo bulshada iyo dadka anfacaya.
Visionka doonina labada su'aalood baan ka jawaabaya. Caafimaadka iyo dambeeyo, qaybta waxbarashada iyo qaybta humanitarianka isku jiraan rabaa qodob yaroo koobaya in lagu daro visionka aragtideeda. Waxaynu ognahay waddanka abaare iyo duufaano iyo masiibooyin badan baa iska daba tegtegay. Waxay taasi keentay in dad badan oo ku noolaa baadiyihii magaalada soo galeen ama tuulooyinka u dhow soo galeen. Waxaynu u baahnaa dadka inaan xirfad barno xagga aqoonta ah, humanitarian oo dadka ku badbaadaan. Tusaale ahaan, inka dhibaatada dambeysay dhacday, intaasoo kun oo qoys baa ku barakacay oo ku xoolobeelay. Dadkii iyo ubadkii iyo dadkii dhexaba waxay soo galeen magaalooyinka ama waxay ku dhow yihiin magaalooyinka soo galaan. Dadka haddaynaan waxbarin, dee maanta iskuul qori mayno, jaamacado diri mayne, xirfad kooban oo 6 bilood iyo sanad socota haddaynaan barin ay ku shaqaysanin, culays bay nagu keeni doonaan, ama tuugay noqon doonaan ama budhacday noqon doonaan, si kaloo qaldan bay u geli doonaan. Marka waxaan rabaa Camuud Foundation inay ku darsato qorshaheega in qaybta waxbarashada iyo humanitarianka lagu daro Technical schools ama trainingna gaar oo short term ah, culumta badda 6 bilooda, ku farsamo dhismeed oo 6 bilooda, wax dadku ku badbaadaan.
Maamulka Camuud Foundation waxaan u mahad celinayaa oo u qiraya waxqabadka u qabtay dalkooda. Laa shukran cala waajib baan ilaahay halka inaad kasii wadaan baan jecelahay. Anu waxaan ku dari lahaa oon rabaa inay Camuud Foundation ay qabato haddii Rabbi ka dhigo. Dad waxaa jira dadkii inay barakaceen ay abaariyo wax walba ku dhaceen. Dadku markaa looma baahan inay magaalooda yimaadaan. Nolosheedu baadiye iyo magaalo baa ku xidhan tahay. Haddii dadkii baadiyuhu soo wada galaan magaalada, dukuley nolosheena halis bay noqonaysaa. Anu waxaan odhan lahaa tii Camuud Foundation lagu daynaynin in dadweynaha laftirkooda reer Boorama.
Waxaa laga hadlayaa kulley Camuud Foundation iyo waxqabadkeeda. Marka anigu waxaan ku darsan lahaa, haddii laga hadlayo istiraatiijiyad mustaqbalka fog iyo wixii laga qabanaya Camuud Foundation, waan ognahayo abaaraha waxay ka qabata kolley waad ka warhaysaan. Marka shakhsiyan anigu markaan eegay iminka Camuud Foundation, waxa weeyaan education iyo development, waxbarasho iyo horumar baa laga hadlaya. Marka haddii laga hadlayo mustaqbalka fog vision, waxaan odhan lahaa, tala ku dari lahaa, dadkeenu wax xoola dhaqatay, beeraley, waxay ku tirsan xoola iyo beero. Haddii caafimaad laga hadlayo, haddii gargaar laga hadlayo, marka iminka Camuud Foundation dee gargaarka waxay ka qaadatay waan ognahay, laakiin taasi waxay noqonaysaa un dee debdemis oo qorshuhu. Marka waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa, bal beeraha iyo deegaanka wixii ay ka qaban karto Camuud Foundation, haddii beeraha iyo xoolaha ama deegaanka wixii ay ka qaban karta inay qorshaha ku darsato.
Waxaan leenahay dhammaanteen inta halkaas kugu timiday, waxa weeye nin walba ra'yigu uu keenayaa waa run. Waxa weeye in aynu intayna halkaa joogtahay inagoon Camuudba deenan ku xidhin, intayna halkaa joogtahay ganacsatay ku jirta, waxaa ku jirta arrimo ururada bulshada, waxaa ku jira cid walba ku jirta, culimaa ku jirta, macallimiin baa ku jirta, cid walba iskugu jirta. Inteenaas maanta halkaa iskugu jirta, inta kalena waa gaarsiin.
Magacaygu waa Saciid Xasan Habane, Jaamacadda Camuud ka socda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa waxa weeye Camuud Foundation. Kulley waxaan malaynayaa magaca Camuud baa malaha barakaysanoo ama organisation ha noqdo ama wixii loo bixiyaaba kulley uu barakoobaa, sidaasuu bulshada u wada gaadhaa. Maasha Allah. Hal qodob oo aad u kooban baan kusoo dari lahaa oon talaxan kusoo jeedin lahaa. Iminka waxa weeye 20-kaa sano waxaan filaya inay Camuud Foundation kusoo shaqaynaysay uun sadaqo iyo dad laga soo ururinayo mar walba waxay la baxaan oo lagu wado mashaariicda intaa leh. Waxaan iyana ku dari lahaa, hadday qorshaha ugu jirto ama ay hore waxna ugu dareenna laftigeedana de waa wax fiican in
Dee midii markii horeba ay Camuud Foundation gacanta ku haysay ee cusbitaalkii weynaa ee Alxayaad aan leeyahay, dee hala xoojiye kaasi intii suuragala, laba sababood dartood. Oo midi waxa weeyaan dee dadkan badan ee ree ee dhibaatada badan ee kala kulmaya, muxuu ahaa, meelaha kale tegayaan, ama Etoobiya ama dalalka kale, India, wax badan buu u qaban lahaa oo hawl ahaanna way ka fududaan lahayd, dhaqaale ahaanna way u kaydin lahayd. Ta labaadna waxa weeyaan waxa laga yaaba inuu noqon lahaaba meelo ka mid ah waxyaalaha gobolka Awdal oo aadka muhiimka ugu yahay oo iibgeeya ee ah caafimaadka uu ka mid yahay. Taasina dad fara badan oo kale ayaa iyaguna iman lahaa oo caafimaadna ka heli lahaa, gobolkana dhaqaale ahaan wax badan tari lahaa. Taasi waa xagga caafimaadka on lahay. Isbitaalkaasi sidaa walbaa gacanta loogu hayay, in magana aad ha loo sii xoojiya tayadiisa iyo shaqadiisa oo ha la sii horumariyo.
Arrimaha khayrka aan kaga hadlayno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Camuud Foundation oo runtii wax badan qabatay oo imika aanan halkan dee laga wada sheegi karin. Waxaan Camuud waxay qabatay runtii aad iyo aad baa looga dheregsan yahay. Waxaana leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana ku filan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim." Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca, qofka naftiisa dhaafa ee dadka anfaca. Qofna naftiisa unbuu nool yahay oo waa iska gararrato, maxaad cuntaa unbuu ka fikiraa. Qofna tiisii intuu dhaafo ayuu dadka kale iyo ummadda iyo khalqiga siduu anfici lahaa uu ka
Waxa weeye barnaamij qiimo leh. Waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation, guddoomiyaheeda iyo inteeda kaleba, xubnaheeda kaleba. Waynu ognahay waxqabadkooda, wax badan bay qabteen.
Waynu la soconnaa, wadamo badan bay ka shaqeeyaan, laakiin kolkaan usoo noqonno danteenna aan ka hadlayno, wax badan bay qabteen. Wax badana qabtaan iyaga iyo cid kaleba. Dhibtayna haysataa waa mid keliya, taa Sheekh Xasan ka hadlay weeya, wax kaloo haysataa ma jiraan. Waxaynu u baahannahay waxa weeye gurmad diineed baan u baahannahay.
Marka haddii aan dib ugu yar noqdo intii mawduuceed saddexdii qodobeed ka hadlayseen, kolley gobolka waxaa ka shaqeeya caafimaadka mashruucan la yidhahdo EPHS-ka. Siduu u samaysan yahay waa si aada u fiican. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa siduu iskugu xidhan yahayna waa si aada u fiican, laakiin waa project sideebaa aan ugala wareegi karnaa locally looga dhigi karaa, waa mid inoo taalo bulshada, laakiin siduu u design garaysan yahay iyo siduu sameeyey Faadumana way ka warqabtaa. Actually waa ta halkaa fadhida, laakiin waa mashruuc aad u macaan u dhadhanaa ciddii caafimaadka weliba dee waxbarashadeedii takhasuskeegii lihi waa dhadhan gaar uu samaynayaa. Anigu fieldkaygii maaha, laakiin waan la dhacay uun. Laakiin kaa sidii loo joogtayn lahaa loona sii iyo Camuud waxay ka qayb ma wada dabooli karto, laakiin Camuud Foundation waxay ka geysan karto. Qodobka waxbarashadu waxa weeye waa miisaan xooga, waa mid inoo wada yaalla, mid cid keliya u taalla maaha. Haddaad aan dib isku qiimayno intii jaamacadaheennu furnaayeen iyo impactka ay social impactka ay sameeyeen.
Ay waddankooga wax ugu celin lahaayeen. War maad u haysin inta qof een soo saaray caafimaadka, ama nurse ahaada ama umuliso ha ahaado? Waa gobolka keliya tuulo kasta laga helo nurse degree sidata, laga helo umuliso, laga helo dhakhtar, tuulo kastaoo Awdal ku taalla. Waxyaabaha aan ku faano ayay ka mid tahay maanta. Sabab maxaa u ahaa? Markii u horrayseen isa soo taagnin meesha, waxaan ku daynay inaan samayno dadkani ma noqonayaan dad bulshadooda u adeega. Waxaan isticmaalnay waxa la yidhaaho community service. Dadkeenna siday u bartaan ardaydan soo gasha caafimaadka. Waxa weeyaan waxaan ku beernay inay magaala bulshada u shaqeeyaan, wiigii maalin ayay baxaan.
So can bring different sectors together, especially in different countries. There are evidence that shows that by bringing different sectors, for example, health, agriculture, and animal health together, if we bring these three sectors to make them to talk the same language to solve the community problem, I think we do have better outcome. For example, there is one project called One Health Project, which is going on in Ethiopia, for example, in the pastoral community, which integrates the animal health and human health. We can add one component, according to my opinion, in here, which is agricultural sector. So by bringing these three sectors together, we can have better outcome in the community to solve the problem.
Waddo u samee. Waddadu markaa waxay ka qayb qaadanaysaa waxyaalo badan bay furfuraysaa. Marka bal waxaynugu anigu maxay soo jeedinaynaa inaad ma garanaysaa ku dartaan qorshihiinna dadkan in loo sameeyo maxay ahayd dariiqyo.
Qof lacag loo keeno iyo qof wax kale la waxa ugu muhiimsan ee soo raaci karaya waa haddii la bari kara xirfado lagaga faa'iidaysan karayo. Dadku aqoontii way baranayaan, meelay marayaan ma arkaysid iyo waxay tarayso. Sidaa darteed deegaanka aan awood
Farafada. Marka alxamdulilah waxaan bilownay waqf ayaan already bilownay insha Allah. Alxamdulilah waxoogaa lacagana waan haynaa, waana ku tala jirnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan strategiga ku darno long term, haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka kaaftoonno tahay waxweydiista dadka. Midda kale wayba iska soo yaraanaysaabo, fatigue baa dhacay, donor fatigue baa dhacay. Annagu midda kale dee grant kama haylno cid, waa individual donors. Kolba waxaa had iyo goor lacag lagu bixiyaana dadka individual donorka waxa weeye baahida markaa taagan. Sagar Cyclone waxaa annaga noo qoondeysan insha Allah inaan laba project ka qabanno markay odxiyaduna dhaafto haddii Ilaah yidhahdo. Iminkana qolo Ingiriiska iyo Ismaaciil Miicaad iyo group waxay insha Allah waxay samayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo inay xoola qaybiyaan dadka, waana test insha Allah, pilot test insha Allah aan samayn doona haddii Ilaah yidhahdo. Laakiinse waxaan noo qoondaysan insha Allah Ciidul Adxiya wixii ka dambeeya inaan program bilowno. Alxayaat Hospital, si aad u sheegteenba, sanadihii u dambeeyey dhulkuu jiifay ayaa la odhan karaa, waanaad ka dhawaajiseen. Alxamdulilah, Dr. Maxamed Daawud baa halkan jooga. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa annaga iyo jaamacadduba inaan rebranding samayno. Dhakhtar cusub baa yimid oo aad u firfircoon, ku kalena insha Allah wuu soo socdaa. Marka saddex dhakhtar oo kale oo Camuud Foundation aad dirtana way joogaan. Cabdiraxmaan baa halkan jooga, Sheekh Cabdiraxmaan baa halkan jooga, Mukhtaarna wuu soo noqday China. Labaduba 3 sannadood ay specialization ka soo sameeyeen. Dr. Rodana 4 sannadood bay ku maqnayd Kenya. Markaa saddexdaasina insha Allah inay ku biiraan cisbitaalka. Qalabada fudud insha Allah inaan insha Allah soo dirno haddii Ilaahay. Si aad u sheegteen, annaku ilaa anu ilaa 2006kii baan ku noqonaya xeebta Lukayo, ilaa 2006kii baan ku noqonay. Wacyiga jirana iyo diin la-aantana waan ka warhayna. Annagu masalan organizationada kale lamid ma nihin. Dadka wixii aan wacdiyi karana waan wacdinaa. Ilaahay u noqda, isa saamaxa. Ya haddii ay iyaku rabaan waxaani ku dhacay, cyclonekani ku dhacay maaha, waxa weeye iyakana insha Allah inuu Ilaahay wixii dhintayna Ilaahay dembigooga dhaafo, dhibaatada haysatana Ilaahay ka dulqaado.
Maxamed Xasan Ismaashid Bere, magaalada Boorama.